Vision la-aantu marka, annagoo ka duulayna waxyaabaha ay vision la-aantu ina dhexal siisay iyo dhibaatooyinkii ee ka dhalatay.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo qaaday tallaabo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo weji cusub yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya dagaal laba dhinac ah, iyo Xamse oo markii ugu horreysay u heliyey Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli mar kale ay u muuqato inuu fashilmayo qorshihii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyo kala duwan oo la hadlay dhanka wararka waxay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si weyn uga cagajiidayo hirgelinta hanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan uu doonayo in dalkan Soomaaliya ku hirgeliyo. Masar Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Xasan dhowr cisho kahor la kulmay ayaa si cad ugu sheegay inaysan suuragal ahayn in dalka laga hirgeliyo doorashada uu ku dhegan yahay. Waxa uu ku sababeeyey arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo aan marna saamaxaynin in xilligan dalka laga hirgeliyo doorasho siyaasadeed oo u muuqata inay sii kala dhantaaleyso arrinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaana markan muuqanaya in markii ugu horreysay Masar Xamse Cabdi Barre uu si weyn uga soo horjeestay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii isaga magacaabay, taasoo ka dhigan isbeddelka siyaasadeed iyo in la gaaray wakhtigii kala guurka, haddana ay qof kasta fiirsanaysa danaheeda gaarka ah. Xitaa Masar Xamse waxa uu qaabilayaa xubnaha beesha caalamka, isagoo markaas si cad ugu sheegaya inaan la aqbali karin in dalka xilligan doorasho noocaas ay ka dhacdo. Tani waxay ka dhigan tahay kala jab siyaasadeed oo soo kala wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyadoo ilwareedyo kala duwan la hadalna ay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Xamse uu si weyn uga carooday kulamadii dhowaan Madaxweyne Xasan uu la yeeshay mucaaradka, taasoo marna isagu uusan qayb ka ahayn, isla markaana xafiiskiisu ay ahayd inuu ka shaqeeyo arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha laisku maandhaafsan yahay ee dhanka khilaafka ee dhalinaya. Taasna waxay keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheego in uu Xasan iska iloobo qorshaha doorasho uu ku taamayo. Durba xubno ka mid ah mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay kusoo biireen xiisadda, iyagoo markaas garab siinaya ra-iisul wasaaraha, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa uu taagan yahay. Xitaa saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si weyn ee ugala dooday in xilligan hirgelinta qorshahaasi aanu ahayn mid soconaya. Guddiga wasiirada ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u xil saaray soo qancinta iyo kala doodista arrimaha ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha mutabicinta ee Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee C6+ loo yaqaano. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada Farax Sheekh Cabduqaadir, ayaa kulanka ku matalayay dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: shirka ayaa si qoto dheer looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogasha nabadeed, wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, natiijada wadan ogolka ahayd ee kasoo baxday shirka iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa dadaalada lagu qaybgelinayo qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an geedi socodka ee dowlad dhiska Soomaaliya ee lagu wado wadahadal, wadar ogol, wadatashi, hufnaan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ay ku leedahay go-aanada masiiriga ah ee qaran dhiska Soomaaliya. Sida ay xogtu sheegayso, wasiirada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyey mowqifka madaxda qaranka ee ah in aan dib looga noqon doonin qorshaha doorashada ee dowladdu dejisay, kaas oo ku saleysan nidaamka qof iyo cod iyo sidoo kale dib u eegista lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale beesha caalamka u caddeeyey in dowladda ay diyaar u tahay inay mucaaradka kala fadhiisato wixii farsamo ah ee u baahan in la isla eego. Si kastaba, waxay hoosta ka xariiqeen in aan dib loogaga noqon doonin qodobadii ee la ansixiyey ee dastuurka iyo habraacyada doorashada. Siyaasiyiinta madasha mudabixin Soomaaliyeed ayaa dhowaan si la mid ah ula kulmay beesha caalamka, iyaga oo gaarsiiyey mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Madaxweyne Xasan uusan ogoleyn wadahadal dhab ah iyo in ay talo ku yeeshaan Doorashada iyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalkan Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa wasiirada dowladda federaalka u sheegay in laga rabo inay shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan wax lagu heshiisan yahay ama ayna miiska keenaan Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb qaataan ka talinta masiirka dalka ka hor inta aan la gudagelin shaqooyinka haray ee dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyo ka hor beesha caalamka u caddeysay inay wax ka bedelayaan habka ay ula macaamili jireen Soomaaliya, iyadoo la muujiyey in dowladda aysan ogolayn in lagula dhaqmo sidii ay beesha caalamku ula dhaqmi jirtay dowladihii hore, taasoo hadda ay u muuqato in Madaxweyne Xasan haddii uu ogolaaday in laga wada heshiiyey dhammaan arrimaha la isku hayo uu haddana iska iloobi doono marka loo eego qorshihiisa ku aadan doorasho gaar u ah isaga, kuna qasbanaan doono in miiska uu keeno wax kasta, taas oo hadda u muuqato in xaalad kale dalku lagu hawlsigeliyo. Dhinaca kale, khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland weji cusub ayuu yeeshay. Ra'iisul Wasaare Xamsana markii ugu horreysay shacabka Jubbaland ayuu taageeray xilli dowladda dhexe xayiraaddii socdaalka ay ka qaaday Jubbaland, taasoo ka dhigan in siyaasad ahaan la heshiinayo, hase yeeshee weli wax badan ay dhiman yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday xayiraaddii duulimaadyada ee saarnayd maamulka Jubbaland, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu maanta si caadi ah dib uga bilowday howlaha duulimaadka ee Jubbaland. Duulimaadyadii u kala gooshi jiray magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Nairobi, kuwaasoo hakad galay muddo dhowr bilood ah, ayaa maanta si rasmi ah ee dib u bilowday kadib markii dowladda dhexe ay qaaday xayiraaddii saarnayd. Duulimaadyadu si rasmi ah ayay u bilowdeen kadib markii la qaaday xanibaadii saarneyd, ayuu yidhi wasiir gaadiidka ee Jubbaland Cabdulaahi Dhubad Shiil Cumar oo xaqiijiyay in duulimaadyada la fasaxay. Hakadka duulimaadyadan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay shacabka, gaar ahaan dadka u safri jiray magaalada Nairobi arrimo la xiriira caafimaadka iyo ganacsiga. Dib u furista duulimaadyadu waxaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ay qaaday dowladda federaalka, taasoo ugu dambeyn garoosatay inay xayiraaddu aysan wax faa'iido ah keenaynin, balse keliya ay culays dheeri ah ku kordhisay shacabka Jubbaland. Xaaladda duulimaadyada ama xanibaadda duulimaadyada ayaa timid kadib markii doorashadii uu Axmed Madoobe ee Jubbaland ee ku qabtay ay dowladda si weyn uga soo horjeestay 25-kii November, taas oo aanay aqoonsan dowladda federaalka oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Si kastaba, ujeedada xayiraadda oo ahayd in lagu xadido awoodda socdaalka ee madaxweyne Madoobe laguna saaro cadaadis siyaasadeed ayaan wax natiijaha laga gaarin kadib markii uu u dhoofay dalka Kenya, taasoo ugu dambeyn keentay in dowladda federaalka ay dib uga laabato tallaabadii ay qaaday ee xayiraadda safarka ee hore loo saaray ee shacabka maamulka Jubbaland. Xaaladda mar kale waa adag tahay, waxaana weji cusub yeelanaya khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo mar kale wadatashiyo ay bilaabanayaan si arrimaha qaarkood xal looga gaaro. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.